Doorashadan samaynayey, isagaa waxaan walaaqayey, shaqadii shalay uu haayey ayuun baan annagana haynaa. Maxaa qaldan? Mana la inkiri kara hadda ogow. Shalay macnihii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre isagaa dhahayay doorashada annagaa xaq u leh, dastuurka Jubbaland baa noo fasaxaya, dastuurka ma arkaysa federaalka noo fasaxaya, dowladda federaalka bannaankaas ha naga joogto. Gabar ay dhahaan Xaliime Yarey oo u dhashay beesha Habargidir Faqashiini Cayr ah oo markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliyeed ee federaalka ahayd, markay dalbatay markaasi in keliya ay korjoogtayn ku samayso oy korjoogtayso doorashada Kismaayo ka dhacaysaa, doorasho ma ahayne isku caano shubid bay ahayde, waxaa weeye wuxuu igu yidhi buu yiri, ay tiri Xamse wuxuu igu yidhi oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, haddii aad noo timaadid baskoolad ayaan madaxa kaaga dhakada kaaga dhifanaya, waa ku tooganayaa, waa ku dilayaa ayuu igu yidhi. Xaliime Yarey baa leh. Marka Cabdirashiid Xidig wuxuu leeyahay Xamsow, shaqadii shalay adigu aad haysay ayuun baan haynaa, wax kaloo qaldan ma jiro. Ha berey bartii bay fadhiday, wixii shalay adigu aad samaynaysay oo aad ku dagaalamaysay ayuun baan haynaa hadda. Marka meeshaasna geeridii labaad ee Xamse Cabdi Barre siyaasiyan dheh. Xamse marka meeluu aadama yaqaano, Xasanna waa la kadaalika, waa xaraarug, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Neef qalan geedi kama waabta, ma taqaana. Neefka hadduu qalan yahay geedaha kama waabanayo, oodaanuu ku dhacaya, muskuu ku dhacaya, dadka qaar mushay dhahaan, ma arkayse macnihii qofka uu haraatin, neefka kale uu haraatin, wuxuu u aabbayeelayo haba yaraatee male. Marka anigu kursiga inuu sidaan u macaan yahay ma moodi jirin, ilaan kursiga wuu macaan yahay. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay. Haddii marka Axmed Madoobe doorashadiisii uu qabsado, yaa ku xigsan doona? Qodobkaasi inaan la xansaarno ayaanu doonaynaa hadda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo, haddii Axmed Madoobe doorashadaasi uu qabsado oo dadban, amar Ilaahay waa gaar, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isagana waa uu ku soo xigaa. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka boodayaa, anaa ku dhahay. Go-aankiisaana sida ah khudbaddii Garowe uu ka sheegay ee ahayd waa sida aan anigu maagana, waa sida aan maaganahay. Ha Siciidani hadduu macnihi hadduu isdoortay ama la doortay, aniguna sidaasaan maaganahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Axmed Madoobe ku xigsan doona, Qoorqoorna wuu kusoo xigsan doonaa. Waa marka washamsi lagu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Anaa xaqiijinaya midaasi siyaasadda intaan kala socday. Horena waan kuugu sheegay heshiiska Cabdicasiis Lafta Gareen iyo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen. Waxa uu ahaa Lafta Gareen oo la kari waayey ayaa fadhigiisa loogu tegay oo la tuugay oo lagu yiri, niyahow, siyaasad waxaan samaynaynaa ee macnihii suicide, isqarxin ah, ismiidaamin ah, ee isku danaysi. Hadday adiga ku hadday aniga ii martana anigaa isoo raacaysa qof iyo cod, haddii aniga laiga guulaystana yaa de ma arkayse waa fasaxan tahay. Saasaan kula wadaagay. Taasoo ka dhigan haddii Axmed Madoobe madaxweynaha koonfurta Soomaaliyaan rabaa inaan isku caano shubo, haddii taasi qof iyo cod ay igu mari weydo, hadday ii marto waa ii martay, anaad igu gowracantihiin. Haddii ay ii mari weydo, Lafta Gareenow, macnihii waa fasaxan tahay. Inta ka horeysana macnihii dowladda wixii aad ku lahaydeen macnihii waa kala qaybsanaynaa. Marka fasaxaadaasi waa tan dooda ka timaaday. Axmed hadduu doorashada qabsado, Lafta Gareen inuu fasaxan yahay, heshiiska sidaasuu dhigayaa. Hadhow marka cabsida meesha taallaa ay ka cabsadeen nimankan waxaa weeye, yacni haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, Laftana uu qabsado, washamsi teendhadii waa khasab, waana laydinku qaadi. Haddaba haddii qof iyo cod ay idiin suuroobi weyday, tan dadban la huri maaye, teendhadii waa loo socdaa. E mar haddii taabuuggii ama teendhadii loo socdo, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Galmudug iyo Hirshabeelle gacantaad ku haysataan, ka rita Lafta Gareenna, ka rita 77daas xildhibaan Ma arkayse oo jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed ah qof saadhac hadhowdii, ma arkayse, 77daasi iyo 36 oo ka imaanaysa Hirshabeelle, 36 oo ka imaanaysa halka loo yaqaano Galmudug, marka la isku daro 70 macnihii lixdan iyo yacni 72 waay. Puntland, yacni Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ka badan, ma arkayse, Baydhabo keliya ka badan, waa ogtihiin, 7 7 waay. Marka 72 xildhibaan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ah lagu daray markaasi 77dan xisaabta ay ku dhufsadeen waay. Yaxaaska haddii afka uu kula gafo, saynta kulama gafay dhahaan Soomaalidu. Nimankan marka doorasho qof iyo coda uma socdaan, rakaatay rabe hadday u noqon weydo inay wax ku boobaan ay rabaan tan dadba nafsadeeda. Marka hamigooda waxaa weeye haddii Axmed uu baxo, Lafta Gareen uu fasaxan yahay si uusan yoolkiisa u gaarin, tan dadbanna kula dhega. 77 lagu daray 62, 65 maan meeqa waay? 36 waaya, 36 waay Hirshabeelle, 36, lixdan iyo macnihii kow maahan. Hirshabeelle lixdan 36a ka soo gasha saan u malaynayo. Galmudugna 36a ka soo gasha, labada aqal marka la isu geeyo. Marka 35 iyo 35 waa 70, hal iyo hal ugee 72. 72 waxaad u geysaa marka 77 oo Baydhabo ah, 150 hal dhiman miya, 149. Madaxweynaha meeqaa lagu doortaa? Madaxweynaha Soomaaliya imisaa lagu doortaa? 188 coduu u baahan yahay. Guddoomiyaha baarlamanka meeqaa lagu doortaa? 188 cod. Ra-iisul wasaaraha ma la doortaa? Maya, lama doorto, isagu waa shaqaale la keensado, kalsooni waa loo qaadaa bes. 139 u baahan yahay. Taasaana keenta in awoodda labaad ee dalka uu yahay markaan parliamentary aan nahay guddoonka baarlamanka. Laakiin meediyaha aqoon badanta, aqoonta badan aan lahayn waxay ku dhahayaan ra'iisul mas-uulka koobaad madaxweynaha iyo waxaa kulan ka soo qayb galay mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha, saasay ku dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku dhahayaan. Mas-uulka saddexaad ay ka dhigayaan guddoonka baarlamanka, mas-uulka labaadna waa guddoonka baarlamanka. Marka aan soo ururino, 149 waxaad u geysataa marka kuwii isbaarada Xamar loo dhiganayay ee ma arkaysa waqooyi ka soo jeeday, kuwii waqooyi isbaarada marka loo dhigto 184, right? Macnihii email waad isaxday, 185, 184 ayaa lagu doortaa una ku dhacaa, right? Waxaad u geysaa marka 45 ugu yaraan oo ma arkaysa macnihii ay xisaabiyeen inay ka helaan gobollada waqooyi oo isbaaro loo dhigto. 45taasi hadday ku darsadaan 149, imisay heli karaan marka? Imisay u noqonaysaa? 149 loo geeyey, ma arkaysa, macnihii 45 meeqa waay? 190 iyo meeqay noqonaysaa? 194 meelahaasay noqonaysaa haddaanan khaldanayn. Marka madaxweyne bannaankay ka qaadanayaan, guddoomiye baarlamaan bannaankay ka qaadanayaan. Marka sidaasay ku fakereen alloore. Marka rididii Lafta Gareen, Lafta Gareenkii isagana marka wuu soo jeedaa. Marka haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorashada, isagana uu qabsanaya, he has to. Beesha caalamkana sidoo kale way u sheegeen. Marka culayska meesha yaallaa waxay tahay Lafta Gareen go-aankiis keliya ma ahane, beesha caalamka waxay leeyihiin: niyow, annaga dastuurkii 2012-ka Soomaaliya waxaan u gadaal fadhinaa nin ay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadku way fududaysanayaan, laakiin anigu xaqiiqadan ka warramaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu culus yahay, aduu hawiinnimo ku nac ama ha ku nicin, laakiin dhanka Maraykanka ninkaasi maxaakiimtii ayuu kala jebiyey, ma arkayse, Shabaab uu la dagaalamay, nin dhab ah, nin si dhaba ula dagaal gacantii Jendayi Frazer maa lahay ama Hillary Clinton oo intaasi macnihii u duuduubayay iyadu u furay, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kaftamaayo. Marka wadar ogolka laguu sheegaayo, ninka katarabiilarka u ah, ma arkayse, macnihii madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka federaalka in la baabi'iyo doonayana madaxweynayaashii hore soo maray Waa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo geed fadhi u ah, dantuu ka leeyahayba. Marka horta sidaasaa loo kala miirmay. Ma arkayse, Lafta Gareen tareenka wuu ka boodayaa. Marka xisaab markaasay bilaabatay. Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawl waxay dambaysaaba marka hoy lagula galo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii 25-ka bishan doorashada ay ka dhacdo Kismaayo, Lafta Gareen isagana doorasho ayuu qabsanayaa. Hadda aan kula hadlaayo sheekadu marku waa hadha hadha. Taasaana keentay in magaalada Muqdisho shirar lagu qabto oo ma arkayse lagu shirbo oo la yidhaahdo Mirifle ma naqaano, Digil annagaa dhalannay, kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine. Hobyo laga bilaabo ilaa iyo Kismaayo waan isla leenahay. Weliba kuwaas sidaa u shirbaaya, Abgaalka way dhakran yihiin, Muduloodka way dhakran yihiin. Maqaayadda Cabdiqaasina wata, shaqo iyo shuqul kuma lahan. Shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin mal iyagaaba la boobi. Muduloodku soo wacdaan maahan, sow ma arkay macnihii Mobleyn soo maahan, sow Hilibi ma ahan, sow Mataan Cabdulle maahan, sow Celi iyo maahan. Dadka dhulkooda la boobaayo waay. Markaan runta macnihii aan u sheeg, aan macnihii ka hadalno, kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine dhoolatus bay ahayd. Waxaana la rabay in Kismaayona lagula duulo, waxaana la rabay in ma arkaysa macnihii Baraawo lagula duulo, waxaana la rabay in Afgooye lagula duulo, waxaana la rabay in Baydhabo lagula duulo, waxaana la rabay in Baydhabo macnihii Yaaq Bariweyne lagula duulo. Intaasay ahayd. Laakiin shiribkaasi Raxaweyn way iska inkireen. Shiribkaasi Raxaweyn waxay dhaheen ama shirba ama shirbina, horta guryihin hagaajista nimayo. Ha kondomyada ma arkaysa macnihi meelaha buuxa iska qabta horta marka ugu horeysa, isnadiifi adiga marka ugu horeysa. Ha gacan daahira wax daahirisee. Raxaweyn marka way inkirtantay. Qodobkaas isaga waad fahamteen, siyaasadda way karkaraysaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo kaliya laba aan uga dirno haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, beesha Gabooye, dalladda guud ee Gabooye oo xaflad ku dhigatay dalka Maraykanka oo midnimadeeda ah. Midnimo waa wax loo baahan yahay, midnimo aan dad lagu dulminaynin waa loo baahan yahay. Gabooyow, dadkao dhan adinkay idinsoo sheegteen, Digil iyo Mirifle iyo Gabooyo iyo ma arkaysa Jareerweyne iyo Banaadiri waay Soomaalida oo dhan marka qurbaa la joogo. Marka ammaan baad leedihiin, sharaf baad leedihiin. Xafladaasi siiba waxaa ku midoobayay macnihii beesha Madhibaan meel walba ay ka joogaan, Canada hadday tahay, Maraykanka steedyadiisa kala duwan ayaa macnihii isugu tegay. Hambalyaan leenahay, waan idin garab joognaa oo waxaa weeye guulaysta oo liibaana. Qofna ma aydan dulminin, wanaag iyo midnimo aad wadaan. Ma arkaysa waa dabaaldegteen, hees cusubna waa laydiin sameeyey, Farxiya Fiska ninkeeda ma arkaysa macnihii waan arkay meeshaa ka daarteen. Ma arkaysa kuwa macnihii calanka buluugga intay kor u qaadaan haddana macnihii qalbiyo qabiil midaba leh meelaha ku dabaaldegaaya, ma arkaysa macnihii adinkaa ka sharaf badan. Go ahead baan idin leenahay, keep going.